Macluumaad culus ayaa laga helay qaabka uu u dhacay shirqoolkii xalay magaalada Gaalkacyo bartankeeda lagula dilay ninka halkaa idinkaga muuqda oo magaciisa la yidhaahdo Siciid Guura Cali iyo sidoo kale Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo iyaduna gaariga la saarayd, islamarkaana labadooda ay dabley hubaysan toogteen. Haddaba sidee ayuu dilkan u dhacay? Maxaa ka jira wararka la baahiyey saacadihii lasoo dhaafay ee sheegayay in Canab shirqoolka qayb ka ahayd, laakiin iyadii ay ku baxday, islamarkaana dableydii waxdisha iyada xataa aysan dhaafin? Sheekada ku gadaaman arrintan, kiiskan oo daba socda kiis dil ah oo hore u dhacay, ninka halka aad ka aragtaan isna muxuu yahay? Sheeko ku saabsan ama xog guud oo ku saabsan sidii xala magaalada Gaalkacyo wax uga dhaceen, magaaladii Gaalkacyo ama guud ahaan gobolka Mudug oo runtii aada looga dayrinaya xaaladiisa iyo sida ay wax uga dhacayaan, iyadoo dadkii dadka isugu dhowaa ay isbeegsanayaan. Arrintan sidee lagu xakamay karaa? Wararkii ugu dambeeyaan idinkaga haynaa. Sidoo kalena waxaad daawo doontaan Garawe oo xala isqabsatay, iyadoo guusha geesiyaasha Puntland ee furimaha dagaalka guulaha isdabajooga ah kasoo hoynaya xalay halkan laga taageeray. Gabdhihii iyo sidoo kale guud ahaan dadkii ka qayb galay ayaana wiilasha laabta u garaacday, iyadoo waa iyagoo xitaa ku dhawaaqaya erayo ah "afar afar ayaan u guursanaynaa ragga furimaha jira". Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Maxaa soo celcelinaya xaaladda gobolka Mudug oo runtii mar ahayd sidaansi ka daran, islamarkaana laga soo gudbay, hadda oo la islahaa Mudug waa ay soo kabanaysaa, waxayna la tartamaysaa gobolada la midka ah, in raggii ama dadkii dadka isugu dhowaa ay isku dhex beegsadaan bartankii magaalada? Aragtidaada reeb. Arrintaas sidee lagu xakamay karaa? Noo reeb aragtidaada qaybta hoose ee faallada adigoo ku qoraya. Muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil argagax lahaa oo xalay ka dhacay qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo, weliba dhanka Puntland. Haddaba sidee ayay Gaalkacyo wax uga dhaceen xalay? Allaha u naxariistay Siciid Guura Cali oo ka mid ahaa tagsilayaasha dhaweeyaha gaariga loo yaqaano iyo Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo uu dhalay isku duwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug Burhaan Maxamed Cabdi ayaa si bareera loogu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo xilli ay kasoo baxeen beer loo nasasho tago oo la yidhaahda Bilan. Sida wararka aan ku helnay, marxuumka ayaa waday gaarigiisa dhaweeyaha ah oo uu ku shaqaysanayay, iyadoo dadka goobta ka agdhowaa ay sheegeen in gaari kale lagu horgooyey, kadibna waxaa halkaas lagu toogtay isaga iyo gabadhii la socotay ee magaceedu ahaa Canab. Dilkan ayaa la xiriira aana qabiil oo dhacay 2024, kaasi oo loo geystay ninka halkaa sawirkiisa aad ka aragtaan oo ahaa saygii hore ee Canabta iyada lala dila ninkan. Yacni Canabta lala dilay ninkan, waxaa jirtay in 2024 la dilay ninkeedii oo ninkaana ah, balse dilka waxa uu lahaa uurkutaallo ka dhashay ama ka dhalanaysa in marxuumad Canab hore loogu hordila ninkeedii, iyadii iyo ninkan kale ee gaariga ay la saarneedna yacni haddana la dilay iyagoo isla socda. Marka meeshaan faahfaahino ama yacni dhacdadan dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Dad baa waxay leeyihiin Canab shirqoolkan qaybay ka ahay, inkastoo aanan xaqiijin karin, beenna aan ku sheegi karin yacni waxay ka ogay, sababtoo ah yaa sheega ayay su-aashu noqonaysaa in Canab shirqoolka qayb ka ahay, sababtoo iyadiina waa la dilay. Haddii ay wax ka ogeydsa, sidee ayay ku dhacday in iyadana loo dilo? Marka dadka arrintan wada waxay leeyihiin Canab iyada oo ka xun shirqoolkii ama dilkii loo geystay 2024 ninkeedii oo ninkaana, si loogu aaro ninkan ayay yacni ninkan usoo shirqooshay, iyadoo ragga hoos kala hadlaysay sida la leeyahay. Laakiin ma hubno, qof dhintana in laga been sheego waa yacni wax suuragal ah oo dhici kara maaha. Dilkan 2024-kii kii dhaca ayuu daba jooga oo aana qabiila, sida macluumaadku ay tabinayaan. Dhacdada ayaa ficilada yacni waxa ay qayb ka noqonaysaa ficilada taxanaha ah ee ka dhacaya gobolka Mudug, iyadoo dadka reer Mudug runtii ay wajahayaan xaalad runtii dhibaato ah, islamarkaana yacni aan la qaadan karin runtii. Dableydan ayaa dhacdada argagaxale ka geysata halkaas, iyadoo ciidamada ammaanku ay wadaan baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen, waxaana la filayaa inay natiijo ka soo saaraan ay yacni arrintan ka hadlaan saacadaha soo socda maamulka gobolka Mudug. Laakiin dadka aanada qabiil isku dilaya waa dad wada dhashay, walaalo ah, cid isaga dhow aysan jirin. Marka taasu waa taa dhacdada argagaxalaha ka dhacda Gaalkacyo, iyadoo ilaa iyo hadda dadku Yacni ay rumaysan la'yihiin wixii dhacay. Falaqaynta iyo dadku sida ay wax uga hadlayaan marka ay fiirshaan, qof kasta oo ka aragti dhiibanaya dhacdooyin ka dhacaya gobolka Mudug waa qof yacni rajo ahaan ka quustay gobolka Mudug. Wuxuuna leeyahay arrintan waxaa ugu wacan, ama la leeyahay arrintan waxaa ugu wacan in aysan jirin waxgaradkii gobolka u dhashay oo aan dhaqdhaqaaqii looga baahnaa samayn. Sidoo kale waxaa jirta in ninkii Mudug wax ku dila aan hore laga dilin ee waan waan iyo gartiisa la galo ama xitaa shafka loo garaacdo. Hadda raggaa dadkaas dilay inta gaariga ku horgoostay magaaladii dhexdeeda way baxayaan, ciddoodii iyo dabada la gelayaan, waa looga harayaa. Dadaa difaacaya oo xabadka u garaacanaya. Waa qof dhiig islaam cabay. Qofkii difaacay ee yacni dhabarka u xirtay in cadaaladda la geeyo isagaa sabab u noqonayo oo berri laga xisaabinaya yacni waxa uu sameeyey iyo inuu difaacay dambiile. Arrintaasna ay sii fududaynayso in dilal kale ay dhacaan. Dhowaan waxaan xusuusanaa in xabsi ku yaalla magaalada Gaalkacyo ay weerareen dabley hubaysan, iyaga oo doonayay inay furtaan oo ay xabsiga kala baxaan nin toogasho ku xukunaa oo isla subaxaas la tooga rabay. Hadda waa nin dambiile ah oo maxkamada xukuntay oo qof hore u dilay oo maxkamada xukuntay oo yacni garsoor maray oo sharci maray ayaa dad ku beel ah waxay rabaan inay xabsigii kala baxaan oo ay badbaadiyaan. Dadkaa maxay ku doodayaan? Marka arrimaha noocaana inta xal laga gaarayo, si dhabana loo matal yacni loo wajahayo, waxaa la arkayaa in gobolka Mudug uu yacni xaalad adag wajahayo. Baydhabo oo kale marka la fiiriyo, meelaha Soomaalida ugu cadaaladda badan xilligan la joogaa la dhihi karaa. Sababtuna waxay tahay qofaa qof dilaa maanta, berri kama dambaynaayo. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, dhowr maraan aragna magaalada Baydhabo. Sidaa daraaddeed inta arriman yacni tillaabo noocaasa laga qaadayo meel kasta oo uu dil ka dhaco, arrintan xal looma helayo. Adiga maxay kula tahay, daawada? Maxaase ku baaqaysaa? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xalay waxaa ka dhacay yani dabaaldeg weyn, iyadoo dadkii, bulshadii, madaxdii isku soo baxeen, waxaana la dhiirigelinayay ciidamada Puntland ee dagaalka jihaadka ah kula jira argagixisada. Waxaana halkaas yacni lagu soo bandhiga mashxarad dabaaldeg, iyadoo khudbada laga jeediyey. Haddaba khudbadihii la jeediyey oo isku xiran ayaan saaxiibayaal kusoo gunaanadeynaa, laakiin aragtidaada ka dhiiba, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Waxaan caawa si toosa ugu dhawaaqayaa meesha aan taagannahay oo ah barxaddii 30-ka kala wareegeedii in lagu magacaabi doono taallada shuhadada ee 30-ka kala wareegiisa dalhaadi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul ciidamada dowladda Puntland oo ku guulaystay soo afjariddii ururka Daacish ee buraleyda Calmiskaad, meeshii ugu dambaysay oo aan muddada badan raajicinaynay, dhowrka bilood aan bilyada. Ilaahay waana ku guuleeyey. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Farxad bay caawa inoo tahay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay xafladdan qiimaha badan, ugu horreeyo agaasimaha madaxtooyada dowladda Puntland iyo wasiirka warfaafinta oo isagu de mar walba u heelan difaacidda dowladda Puntland iyo runtii haldoornimadiisa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka dowladda Puntland meel ay joogaanba oo miyi iyo magaalaba mar walba u taagan una heelan difaacidda dadkooda iyo dalkooda. Waa habeen taariikhi ah, waa habeen ciid ah, waa habeen farxad leh. Waxaan leenahay dhammaanteen guul, waa guulaysanay. Caawo kale waa habeen farxad leh, war badan looma baahna. Waxaan u baahannahay inaan u duceyno ciidamadii ku geeriyooday jihaadkii ay ku jireen muddada dheer. Waxaan kaloo rabnaa inaan mar labaad u duceyno ciidamada dhaawaca. Waxaan mar saddexaad u ducaynaynaa ciidamada weli difaaca u taagan, Ilaahay inuu badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan kusoo laabanno iyagoo guul ah oo soo guulaystay, cadowgiina ka difaacay dadkeenna iyo dalkeennaba. Waxaan leenahay dowladda Puntland ha guulaysato, shacabka Puntlandna ha guulaysto. Dowladda Puntland ha guulaysato, shacabka Puntlandna ha guulaysto. Waxaan rajaynaynaa inaan isugu nimaadno marka ugu dambaysa xafladdan. Waxaan caawa si toosa ugu dhawaaqayaa meesha aan taagannahay oo ah barxaddii 30-ka kala wareegeedii in lagu magacaabi doono taallada shuhadada ee 30-ka kala wareegiisa dalhaadi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan leenahay guulaysta, waa guulaysta, guulaysta. Waxaan kusoo dhawanayaa.
Afar afar baan ugu guurinaynaa. Gabdho maxay yihiin? Wax ka badan bay noo qabteene.
Taageero buuxda ciidankooda u muujiyaan oo la iskarab taaga ciidanka oo la dhiirigeliya ciidanka oo aan naf iyo maal midna lagala hadhin.
Waxaan maanta xaggan aan u soo istaagay inaan waxaan ogahay kuwaan maanta iga dambeeya oo dagaalka igu jira inay yihiin kuwa cadceedan ii taagan oo iskoolka maanta waxbarashadaan baranayo oo dhan kuwa cadowga iga fiijinaya. Haddaysan nabadi jirin maanta kuma barteen. Waxaan leeyahay ciidamada jiro jooga, kun jeer jiro jooga. Waa kuwan ku seexdo, waa kuwan nabadda ku jooga, waa kuwan ku soo kaco. Waxaan leeyahay kun jeer jooga, guul baan idiin rajeynayaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo.
Madaxweynaheenna qaaliga ah ee go'aanka adag qaatay, xilliga adag ee ku fekeray ee ka dhabeeyey, reer Puntland ha guulaysteen. Ciid mubaarak dhammaantiin, habeen wanaagsan. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa aniga guddoomiyaha iyo bahda warfaafinta dhammaan isoo soo baxan caawa habeenka ciidda aad isoo soo baxdeen oo aad taageeraysaan ciidamadiinna halgamayaasha soo majeestayaasha Geeska Afrika. Ha guulaysteen shacabka reer Puntland, dal iyo debed, miyi iyo magaalo, sida qiimaha iyo milgada leh ay isu garab taageen ciidamadooda waa ay ku mahadsan tihiin. Isgarabtaagga in baa inoo hadhay kale oo markay tani soo dhammaato raaci doonta. Isgarabtaagga meeshaynu ka sii wadi doonnaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah ciidamadeenna oo soo guulaystay inay inoo soo noqdaan oo shaqooyinka amniga inta ka dhiman oo kalena ay qaban doonaan. Shacab, dawlad, ciidan, qurba joog, miyi iyo magaalo, dhammaanteen reer Puntland ha guulaysteen. Madaxweynaheenna qaaliga ah ee go'aanka adag qaatay, xilliga adag ee ku fekeray ee ka dhabeeyey inuu dagaalka argagixisada ka guulaysto, ciidamadii dalka u diyaariyey, saraakiishii iyo askartii isku si xabadda u rideen, ha guulaysto. Guulaysta dhammaantiin, ciid mubaarak dhammaantiin. Halkaasaynu ka sii wadaynaa guusha ilaa argagixisada ka ugu dambeeya ciidamadeennu soo qabtaan. Guulaysta.
Ciidamadayda jiidda lagugu jira dagaalka noo galiyay inaan xaggaan la qaybsanno murugta iyo goobahay ku sugan yihiin, guushoodana waa ku farxaynaa, farxad weeye. Waxaan maanta xaggan aan u soo istaagay inaan waxaan ogahay kuwaan maanta iga dambeeya oo dagaalka igu jira inay yihiin kuwa cadceedan ii taagan oo iskoolka maanta waxbarashadaan baranayo oo dhan kuwa cadowga iga fiijinaya. Haddaysan nabadi jirin maanta kuma barteen. Waxaan leeyahay ciidamada jiro jooga, kun jeer jiro jooga. Waa kuwan ku seexdo, waa kuwan nabadda ku jooga, waa kuwan ku soo kaco. Waxaan leeyahay kun jeer jooga, guul baan idiin rajeynayaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Ciidamadayda jiidda lagugu jira dagaalka noo galiyay inaan xaggaan la qaybsanno murugta iyo goobahay ku sugan yihiin, guushoodana waa ku farxaynaa, farxad weeye. Waxaan leenahay hableena Puntland kun jeer jira, dalkeena oo israacsan baa rajeynaya guul iyo gobonimo. Waxaana leeyahay guul ciidamadeena, kun jeer guul, kuwii ka guulaystay cadowga Allah ka dhig.